Maalinta aakhiro ee qiyaamaha dadka ugu horreeya ee xisaabta lagu furayo waxaa ka mida nin caalim ahaa, nin caalim ahaa oo arday badan aflixiyey, iyo nin dagaal xaq iyo baatil, gaal iyo islaam meel ay isku hayaan intuu ka qayb galay dhintay oo shahiiday, iyo nin milyaneer ahaa oo maalkiisii geliyey diinta islaamka. Saddexdaa nin baa la soo joojin doonaa. Ninkii caalimka ahaa oo ugu horreeya waa waxaa la yidhaahdaa facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Caalim cilmigiisa aan ku camalfalin waa la cadaabi intaan dadka wathaniyiinta ah aan la cadaabin. Caabidka caalimkii baa la keeni, waa la warsan amaama alkhalaa'iq. Mashhadkaa qiyaame ayaa maxkamaddu isagay ku furmaysaa. Rabbi baa wuxuu odhanayaa: yaa cabdi, waxaan ku siiyey aqoon baan ku siiyey. Waana aqoontu waa shayga keliya uu nebigu Ilaahay baryi jiray, waqul rabbi zidnii cilman. Aqoontu wax ka qiimo badan bacda aliimaan maba jirto. Aqoon baan ku siiyey ee maxaad maanta filanaysaa eed soo shaqaysatay? Wuxuu odhanayaa: Allahayow, intaasoo ardaya baan aflixiyey, intaasoo xera baan maxaanku idhaahda waxbaray, khalqi wakhtigaygii oo dhan diintaadaan geliyey si aan dadka wax ugu sheegi lahaa. Waxaanan uga jeeday maanta inaan badbaado. Waxay isaga la tahay markaayna wax u yaalliin meesha. Waa lagu beeninayaa, waxaa lagu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Qasdigaagu wuxuu ahaa in keliya lagu idhaahdo alla ninku caalimsanaa, alla ninku aftahansanaa, waa buuni aan la hor dhiganaynin, afarta madhaboodba ka jawaabaya. Maqsadkaagu intaasoo ah, intiina waa lagu soo yidhi, maxaad iga rabtaa? Haddaanad Ilaahay dartii aanad u soo qaban halka waxba ma yaalliin. Kii sidii baa cadaabka lagu geynayaa, labada kalena sidaasoo kalea loola xisaabtamaya. Marka Ibliisku lacnatullaahi calayhi wuxuu istaagaa waddada saxda ah si uu dadka uga leexiyo waddada saxda ah. Ibliisku intee in la eg buu dhiiranaan leeyahay, intee in la eg buu geesinimo leeyahay, intee in la eg buu dagaalka u sabraa. Ibliiskan makhluuqaadkii Ilaahay qaaq kaga siiyey awooddiisa uu isticmaalayo intay la eg tahay. Waxa Ilaahay ka warramay bahalkan inaga sayid caleeyey in kaydkiisuba uu liito, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wixiisaba inay tahay booloxoofto iyo goolaaftan. Wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Istifzaaz waxaa la yidhaahdaa, dadka remiiga had iyo jeer garanaya, haddii daayeer raxani kaa hor yimaado, qofka fulayga ah wuu yaro guulguulaa. Hadduu qofku markaa u cararana wuu daba cararaa, haddaad dhulka u yaro taabatana ragax buu ka siiyaa. Waa sidaasoo kaluun Ibliisku, haddaad in yar sabirto oo aad cagaha dhulka ku xajiso uu cararaya. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: inna kayda ashaytaani kaana daciifa. Wax ka itaal daranunbuu helo oo ka go'aan xun iyo liite eh. Ibliisku sidiisaba go'aan adag wax kuma lumiyo. Waa kayd, waa brograam yar oo sahlan oo haddii aad baraarugsan tahay ood cadownimadiisa aad garanayso waxba kaama qaadaya. Ibliiska Ilaahay uu tilmaamay kaydkiisu inuu daciif yahay baa haddana xadiis saxiixa waxaa soo arooray maalinta qiyaame in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aabbahee Nebi Aadan uu ku odhan doono: ubadkaaga wixii naarta geli lahaa soo saar. Markaasuu odhanayaa: Rabbi, inteen soo saaraa? Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: kunkiiba 999 soo saar. Kunkiiba 999, percentage khayra caadiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Markaa wuxuu dhaartiisu ahayd: walaa tajidu akharahum shaakiriin, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Hindisay ka ahayd maalintaa Aadan keliya adduunka joogay, ifka joogay. Marka uu dhaaranayuu leeyahay ubadkaas waxaan isku dayi doonaa agarkooda inaan lumsado, waxay ka ahayd hindise oo qorshaha fog ah. Laakiin marka qiyaamuhu dhaco waxaa caddaan doona Inuu go'aankiisii ku dadaalay, qorshihiisiina uu dhistay. Sideedabana waxaa halkaa inooga cad, Ibliis qorshaa u yaalla, innaga qorsha inooma yaal. Halka mashkiladdu inaga haysataa waxa weeye, innaga qorsha inooma yaal. Ibliis wuu og yahay waxa inaga dhexeeya, laakiin innaga badankeennu ma garanayaan cadaawadda inaga dhexaysa Ibliis. Lidaalik baa in badan oo badan oo badan ay basaasiinu yihiin, oo kuwan saxarada iyo kuhanada iyo waxaasoo dhammo. Marka waxaan rabay bal wax yar inaan isdul taagno kaartooyinka Ibliiska ee fashilan ee daciifka ah iyo siduu u isticmaalo. Habeenkii dhoweyd wax yar baan isdul taagay, oo waataan ku leeyahay la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim buu yidhi. Wuxuu ugu daran yahay marka masaajidka la soo galo iyo qofku markuu cibaadada bilaabo, markaasaa ciidankiisa oo dhan uu frontlineka soo dhigaya. Wuxuu isku dayayaa, siduu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka la addimo wuu baxsanayaa isagoo neefi xagga dambe ka socoto, wuu fogaanayaa intaanu addimaadda ka maqlin. Hadhow marka addimaaddu dhammaatuu soo noqonayaa. Aqiimku markuu yimaado haddana cararayaa, markuu aqiimku dhammaadu soo noqonayaa. Dabeedna isagood waxara yaryar moodo ayuu safka muslimiinta ee salaadda soo gelaya. Laa tadacuu lishaytaani furja, markuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka boos ha u bannaynina. Intuu boosaskaa soo xuluusho buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa marka dambe wuxuu isku dayayaa inuu qalbigaaga kontaroolo oo uu u qabto shukaanta. Mar allaaliya marka aad salaada gasho ayuu wuxuu u dhaadhacayaa dhiiggaaga. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam, dhiiggaaguu raacaya marka. Dabeedna wuxuu kugu bilaabayaa udkur kada, udkur kada, udkur kada, sheekuu kugu bilaabaya ilaa marka dambe aad salaaddii waxaad tukataba aad garan weydo.